Alla qofku waafajiyo dikriga kan, Rabbigay meel kasta ayuu u furfurayaa. Waana qof nasiib badan wallaahi qofka Ilaahay dikrigan waafajiyo, Ilaahay uu ku duwo. Ilaahu nagu dow oo na waafaji oo na fahansiiyi dhahaya. Goor khaasaa la soo dejiyey, malag khaasaana soo dejiyey, albaab gaaraan laga soo dejiyey. Allahu akbar. Ilaahay waa ku jecel yahay, sidaas aad tahay buuna kugu jecel yahay. 40 ilaa 41 akhrisayaa, ka badan akhrisayaa, ka yar akhrisaya. Dalika fadlullahi yuutiihi man yashaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysanow, meel kasta aad ku sugantihiin baa Allah idan xafido. Kusoo dhowaada muuqaalka kan. Tani waa dikri ama waa duco ayaynu dhihi karnaa. Suuradda tan markaad akhrisid, afkana ka dhammaysid dheh, Ilaahay khayraad adduunyo iyo khayraad aakhiraba sidaasuu kugu dul shubayaa Ilaahay idinkiis. Dikrigu waa waxaan ku noolnahay. Qofka ka jeestana madax xanuun iyo mashquul iyo stress kama baxo. Dikriga waa waxaan ku soconno, oksijiinkeenna weeye, waa waxa ruuxdeenna dhisaya, qalbigeenna jilcinaya. Ummadda dikriga iyo xuska Alle iyo wardiyada inkastoy badiso, waa inkastoo xagga jacaylka, isku naxariisashada, walaalnimada, istugsashada, iscafinta iyo waxyaalahaas ay u dhowaanayso markastoy dikriga akhrinayso. Ilaahay subxaanahu watacaala Nebi Maxamed isagoo la hadlay wuxuu yidhi, isagoo fariin noo soo marsiinaya nabigeena: qul in kuntum tuxibuuna Allah, haddaad Ilaahay jeceshihiin, fattabicuuni, isoo raaca. Nebi Maxamed raaca haddaad Ilaahay jeceshihiin. Waddo Ilaahay lagu jeclaado oo Nebi Maxamed aan ahayn ma jirto, sala Allahu calayhi wasalam. Aayaddaa tacbiirkeeda u fiirso say u hadashay, aayatoo Aali Cimraan ku jirta. Ilaahay haddaad jeceshihiin baa lihi, jacayl baa laga cabiray, kaasoo naxariis iyo fahan soo dedejinaya. Ilaahay muu dhihin haddaad Ilaahay caabudaan, Muuse dhihin haddaad Ilaahay ka cabsanaysaan, Muuse dhihin. Ereyadaas muu isticmaalin waxa la midka ee wuxuu isticmaalay kelmadda jacayl. Haddaad Alle jeceshihiin, Nebi Maxamed raaca, sala Allahu calayhi wasalam. Jacaylka Ilaahayna maxaa noo soo jiidaya? Qalbigeenna iyo nolosheenna iyo iftiinka nuur adduun iyo aakhiro aan ku helayna waa maxay? Waa dikriga, xuska Ilaah. Dikrigan ama ducadan waxaa ka hormarinaysaa salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, kadibna iyadaa ku ducaysanaysaa markaad soo akhrisay suuraddan. Suuradduna waa suuratulfaatixa. Suurad kugu adag ma ahan, suurad kitaabka aad u qaadanaysid ma ahan, suurad aad dad weydiinaysay xaggee Qur-aanka kaga jirtaa ma ahan. Waa suurad idaylkiin aad taqaanaan, waa Faatixo. Maskaxdaaday ku qufulantahay, waad xafidsan tahay. Faatixa akhri tiro allaala tiradaad awoodid. 3 jeer akhrisayaa, 7 jeer akhrisayaa, 11 jeer akhrisayaa, 14 jeer akhrisayaa, 19 jeer ama 17 jeer akhrisayaa, 21 akhrisayaa, 33 akhrisayaa, 40 ilaa 41 akhrisayaa, ka badan akhrisayaa, ka yar akhrisayaa, hal mar akhrisayaa. Faatixa akhri sida tana niyood. Markaa suuraddan akhrisid ayaa qaabka kan u niyoonaysaa. Sidaanaad leedahay, waxaad leedahay: Allaahumma salli calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, dhammaantii ku salliya, wa calaa ahli beytihi, ahlu beytkiisana Allo ku salli, wa saxbihi wasallim, saxaabadiisana ku salli. Intaa markaad tidhahdeed waa furaha. Furaha waxa weeye guusha iyo horsocodka waaye. Allaahuma salli calaa Muxamed. Kadib baa sidaan leedahay. Furihii waa wadataa aad ku furan lahayd albaabka kan, khayraadkan buuxa kaa agdhow, laakiin in yar inaad furatid ay tahay. Furihii waa soo akhrisay, waa Faatixa oo wax iyadaaba fura ahba, Faatixa lagu magacaabay. Salliga nabigana waa akhrisay calayhi salaatu wasalaam. Halkaa marka waxaa wadataa ammaanta Ilaahay iyo ammaanta rasuulka aad ammaantay, kuwaasoo markastoo ducada iyo dikriga laga hormarayna waa markastoo ducada ajiibitaankeedu dhow yahay. Maxaa tiri marka? Allaahuma innii as'aluka bixaqi alfaatixati almucadama waasabci almathaani an taftaxa lana bikulli khayr, aamiin, wa an tatafadala calayna bikulli khayr, inaad yacni gifti nagu siisid khayr walba, aamiin dhahaya, wa an tajcalanaa min ahli lkhayr, ahlu khayrkana naga mid yeeshid, wa an tucaamilanaa, nagula dhaqantid, mucaamalataka liahli lkhayr, ahlulkhayrka saad ula dhaqantid aad nagula dhaqantid, wa an taxfadanaa fii diinina, diinteenna nagu dhex xafidid.
Wa anfusinaa, nafteena noo xafidid. Wa awlaadina wa ahliina, ahelkeenna iyo caruurteenna noo xafidid. Wa asxaabinaa, asxaabteenna. Wa axbaabinaa, iyo intaynu jecelnahay oona jecel. Min kulli mixnatin allow ka xafid, mixnad kasta, mushkilad kasta, iyo wa fitnatin, fitno kasta, iyo wa bu'sin, quus walba, iyo wa dayrin, ciriiri walba. Innaka waliyu kulli khayrin, khayr walba alla wadaa maamulee bixiye. Wa mutafadilu bikulli khayrin, khayr walbana adaa si giftiya ku bixiya. Wa mucdii kulla khayrin, khayr walbana adaa yacni hibeeya. Yaa arxama araaximiin. Saddex jeer baa kusoo celcelinaysaa bes, wax walba ay kugu jiraan halkan. Alla qofku waafajiyo dikriga kan, Rabbigay meel kasta ayuu u furfurayaa, waana qof nasiib badan wallaahi qofka Ilaahay dikrigan waafajiyo, Ilaahay uu ku duwo. Ilaahu nagu dow oo na waafaji oo na fahansiiyi dhahaya. Allaahuma innii as'aluka bixaqi alfaatixati almucadamati والسبع المثاني أن تفتح لنا بكل خير، وأن تتفضل علينا بكل خير، وأن تجعلنا من أهل الخير، وأن تعاملنا معاملتك لأهل الخير، وأن تحفظنا في ديننا وأنفسنا وأولادنا وأهلينا وأصحابنا وأحبابنا من كل محنة وفتنة وبؤس وطير، إنك ولي كل خير ومتفضل بكل خير ومعطي كل خير يا أرحم الراحمين. Akusoo gabagabays. Ilaahay waxaan kugu weydiisanayaa faatixadan weyn xaqyeeda, macnaha barakadeeda iyo weyninkay leedahay iyo sharaftay leedahay sababteeda waxaan kugu weydiisanayaa, iyo wa sabci lmathaani, toddobadan soo noqnoqota waa faatixade. Magacyadeeda waxaa ka mid ah asabcu lmathaani, waana wax nebiyaashii hore aan la siin. Faatixa wey sabcu lmathaani, Nebi Maxamed ba khaas ku tahay. Goor khaasaa la soo dejiyey, malag khaasaana soo dejiyey, albaab gaaraan laga soo dejiyey. Allahu akbar. Waa sabcu lmathaani, faatixa waa ciyaar maaha. Salaad in laiskaga tukado iyo bas faatixada noo mara keliya inay noo joogto maaha, waa noloshii oo dhan waay, waa albaabka nolosha dhammaan. Sabculmathaani iyadaa lagu magacaaba. Sababtu waa maxay? Lianna waa toddoba aayadood marka bisinka lagu daro. Saa darteed musxafka iyadaa ugu horeysa markaad soo rogtid bisinka kow baa ku qoran, number one. Laakiin suuradaha kale bisinka leh markii bare laga reebo, bisinka yacni aayad kow kaaga dhigi mayo, aayadda suuradda ku bilaabatay kow lagaaga dhigay saas. Marka bisinkii iyo ayadii waa isku mid, bisinkaa toddobeeya. Soo noqnoqodana maxaa laga wadaa? Dee maalintoo dhan salaad baa lagu tukanaya, 17 ragcadood oo waajibaa lagu tukadaa, sunnooyinkana iska daaba, inta alla lagu baryayana iskaba daaba. Iyadoo marka waaba ducada. Marka sabculmathaani sidaasay kula baxday. An taftaxa lanaa bikulli khayrin, khayr walba allow inaad noo furtid annaga. Allahu akbar. Khayr walba inaad noo furtid kow, khayr walba aad si giftiya nagu siisid, fadligaada ah inaad naga yeeshid oo nagu dartid, naga mid yeeshid ahlu khayrka. Sidaad ahlu khayrka ula dhaqantid, ahlu khayrna yaa ugu horreeya? Ambiyada Ilaahay, saalixiinta ku xiga, shuhadada, sadiiqiinta. Saa ula dhaqantidna inaad noola dhaqantid adduun iyo aakhiraba. Janna ugu weyn oo aragtida Ilaahay baa ugu weyn ka mid ah, oo waxaa ka mid ah in Ilaahay kuu dambi dhaafo oo Ilaahay subxaana watacaala jannada ku geliyo, Nebi Maxamed aragtid, daris la noqotid. Allahu akbar. Mucaamalada halkaasay ka imaanaysaa. Diinteenna iyo nafteenna iyo awlaadeenna iyo ahalkeenna iyo asxaabteenna iyo intana jecelna noo xafidid, nagu xafidid. Allahu akbar. Maxaad ka xafidaysaa Ilaahayow? Mixnad walba iyo mushkilad kasta. Mixnaddu waxa weye wax halkaa kuu gala, nafta laf dhuun gashay oo meel aad uga baxdid garan weydid, iyo fitno, masiibo iyo balaayo iyo quusi iyo ciriiri iyo shar iyo waxoo dhan. Ilaahayow dhammaanteen naga xafid. Ilaahayow weli baad u tahay khayr oo dhan. Ilaahayow khayr oo dhan gifti iyo fadligaadaad ku bixisaa. Cid kaa mutaysato, si gaara kaaga mutaysata ma jirto, ama lacag kaa siisatay ama xoog kugule ma jirto. Khayrkaan o dhan adaa bixinay, caafimaadkan, awlaadan, barwaaqada, Ramadaanka aan ku jirno, ducadan, oxygenkan, noloshaan, in Ilaahay khalqigiisa dhammaan anaga noo adeejiyo, de waa fadli Ilaahay. Dalika fadlullahi yuutiihi man yashaa. Ilaahayna cidduu doonuu siiyaa. Allaha bixiya khayr oo dhan, yaa arxam araaximiin. Intaa bes waay, intaasoo ku ducaysanaysaan, khalaas. Walaalaha kale u sheergareeya ducadan. Allahan ku dhaartay waa mid anfacaysa, waa furaha albaab walba. Tan dikriga kan albaab ayuu u yahay meel walba, meel walba.
Shardina ma ahan inaad tahay qof toosan marka hore. Dembigaa rabta ku jir, gaabiska cibaadooyinka saatahaw, isdheh alleelaha aad ugu dembi badan baad gashay, xumaan baa ku jirtaa, saanaad tahay, saanaad tahay, dadku saanay ku arkaan. No, Ilaahay waa ku jecel yahay, sidaas aad tahay buuna kugu jecel yahay. Alla sidaas aad tahay ayuu kugu rabaa. Ilaahay ku fogeyn mayo, kuma nicin, waa ku jecel yahay nooc kastoo tahay. Ee usoo dhawow xaggiisa, usoo rujuuc, ducadana akhriso, dikrigaana ku celceli. Mar kale aan idiin dulmaro, cidda doonaysaa descriptionka qaybta hoose commentiga ayay ka akhrisan karaan oo ka qoran karaan insha Allahu tacaala. Sawir screenshot ka qaado, WhatsAppka dhigo, meel kale ku kayso, mar walba kusoo celceli Faatixa markaad akhrisid. Waqtigaana waa noo muhiim insha Allah. Allahuma inii as'aluka bixaqi alfaatixati almucadama والسبع المثاني أن تفتح لنا بكل خير، وأن تتفضل علينا بكل خير، وأن تجعلنا من أهل الخير، وأن تعاملنا معاملتك لأهل الخير، وأن تحفظنا في ديننا وأنفسنا وأولادنا وأهلينا وأصحابنا وأحبابنا من كل محنة وفتنة وبؤس وطير، إنك ولي كل خير ومتفضل بكل خير ومعطي كل خير يا أرحم الراحمين. Mixnadu waa idiin fasiray, fitnada waa taqaanaan, bu'sigu waa quusta, naxariista Ilaahay ka quusan, dembi dhaaf ha ka quusan, nolosha ha ka quusan, in jabka hadda kugu dhacaya ka bixi doontid ha ka quusan, wax walba. Wa dayrin, dayrkuna waa maxay? Waa ciriiri, qoonsasho waaye, waxa uu qofku dhibsado, waxaasoo dhan Allow naga ilaali weeye yaa arxam araaximiin. Aad baa umahadsantihiin, Allah idin xafido dhammaanteen. Rabbigay ha nagu xafido dikriga, shar shaytaan iyo mid insina dhinaca naga marsiiyo, riyooyinkeenna kala duwana Allah noo rumeeyo. Horey u socda, Rabbigay ha idan barakeeyo. Weligana waxaad ogaataa qof yow mu'minkaa inaad tahay addoon Alla leeyahay oo asaga oo adiga ah, qof yo addoonka ama addoontaan Alleh iyo Ilaahay aan loo dhaxayn karin, wakiilna aan lagaga ahayn. Toos aad Ilaahay su-aasha weydiisanaysid. Ibliis ayaa Ilaahay ducada ka aqbalaye, ma aduu kaa aqbali waaye? Laakiin ha degdegin, jidkay kuugu soo jirtaa waxaad doonaysa jidkay kusoo jirana ha degdegin. Ha dhihin away ducadii aan intaa Ilaahay baryayn xaggee ku dambaysa, ha dhihin, ha dhihin. Waa quusashada qayb ka mid ah, waa mixanka iyo fitanka wax ka mid ah, Ilaahayna ka magan gal. Saas ha u fakerin, positive u fakir. Wax walba oo Ilaahay kugula dhaqmo waa naxariis. Wax walba oo Ilaahay uu kuu sababo oo Ilaahay kuu qadaro waa siduu rabay. Sidaa uu Ilaahay rabaana adiguna la rabaa inaad doontid. Wax walboo koonkan yaal khayr baad ka filanaysaa. Markaas qof positive ah, fariin wanaagsan fisha gudbiya haddana ayaad noqonaysaa. Xitaa midka Ilaahay ku kufriyey ee dhintay ee cadaab galay, Ilaahay sidaas ugu naxariista. In dembigiisii laga jaro oo cadaab u galo ayaaba Alla ugu naxariista. Qof walbu qaabku yahay iyo sifadu u dhigan yahay iyo sidiisu Ilaahay ugu naxariisanaya. Ama janno ha galo ama naar ha galo, adduunka lagu imtixaamo ama yaan lagu imtixaamay, qof walba siduu yahay, qof walbana Ilaahay wuu fahmaya sa asaga abuuray. Rubama laga yaabaa inuu Ilaahay irsaaqad ku siiyo oo adiga ay ku wanaagsan tahay, irsaaqada aad ku fiicnaanaysa. Waxaa macquula qof kale inuu Ilaahay og yahay hadduu lacag ku faraqo, Ilaahay lacag badan siiyo, in uu daaqada ka baxayaba oo lacagtii addoommaha Alla ku dulminayo oo fitna ku samaynayo oo dhiig ku daadinayo. Marka ummad badan oo faqri ku sugan, Ilaahay wuxuu ogaaday maal hadday helaan shar badan inay adduunka dhigayaan. Ummad badan oo xoolo haysta, Ilaahay wuxuu ogaaday in maalka ay ku fiican yihiin oo wax u tarayo. Ummad badan Ilaahay wuxuu ogaaday haddii uu ciriiri yaro geliyo, xoogaa imtixaamo oo irsaaqada ku yareeyo, in Ilaahay ku kufrinayaan oo nibcadiisa ka fogaanayaan. Saa darteed Ilahay waa u faraqay. Ummad badan Ilaahay wuxuu ogaaday subxaanahu watacaala hadduu maal siiyo in ay sadaqaysanayaan, meel badan ay gashanayaan, addoommaha ku anfacayaan. Markaasuu Ilaahay maal badan ku faraqay. Ilaahay xawaasha isagaa og. Sidaa darteed qiso waxaa la sheegaa Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam nin baa u yimid. Ninkii qisada kol horaan akhriyey, yani qaab ka af yani macluum macna ahaan baa idinkugu soo gudbinaya. Ninkii wuxuu yidhi: Muusow, Nebi Muusow, Ilaahay ii bari, Ilaahay ii bari in uu irsaaqad isiiyo, faqri baan ku suganahay. Nabiyullaahi Muuse wuxuu la hadlay Ilaahay. Ilaahay wuxuu ku yidhi: Muusow, ninkan wax yaraaba u harsane, maxaa uu maal ka weydiisanayaaba? Muuska dhaaf, haddaad 60 sano gaartid baa la yidhi waad dhimanaysaa. Markaasna uu ku dhow yahay xoogaa.
Ee iska dhaaf, maal muxuu kuu taraya? Markaasuu yidhi, inta ii harsan baa maalkan ku intifaacayaya, Ilaahow isii. Rasuulka Ilaahay wuu ku noqday Nebi Muuse. Ilaahay sidii wey, Ilaahay waa u kala kiciyey, maal badan buu siiyey. Markaasuu qaraabada ka xiriiriya, sadaqadaasaa uga faraqa, addoommo badan ka caawiye, dad baa maalkiisii ku noolaa oo ku deganaaba ku caawiye. Marka waxaa la yidhi 60 sano haddaad gaartay waa dhimanaysaa. 60kii sanaa la gaaray, waaba la dhaafay sanado badanba, ninkiina waa noolyahay. Muuse arrintii buu la yaaba. Markaasuu Ilaahay ku noqday, Ilaahayow, ninkaani sidaasaad ka tiriyay, sidii si ka duwan buu marayaa. Markaasuu yidhi, Muusow, addoonkayga maal baan ku faraqay, addoommahayga buu ku anfacay, ballantiibuu fuliyey. Ma waxaan jaraa intaas oo ummad ah oo maalkiisa irsaaqad ku leh oo meel cidlaa kusoo dhaca? Anoo rabbulcaalamiin ah miyaa ka xishoon waayey wuxuu asagu ka xishooday oo ah maalkiisaas dadka inuu ka qadiyo? Marka asaga cimrigiisa maan ka qadinayaa si ay dhibaato badan dadka ugu dhacdo? Waa oga naxariistay buu Ilaahay leeyahay. Dadkaas sababtooda ugu naxariisto maalkan ku anfacay. Marka faham qiso macnaheedu sidaas ahaa kol hore aan akhriyey. Mar walba Ilaahay waa kula socdaa, waxa kuu run buu garanaya, adigu laakiin garan maysa. Rubama is leedahay waxaan waxba manfaca kugu jirto, waxba wanaagsan baa kugu jira, laakiin dhibaato ay ku tahay. Wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Ilahay wuxuu leeyahay waxbaad jeclaanaysaan laakiin shar buu idin yahay, waxbaad nacaysaan laakiin khayr buu idin yahay. Wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Ilaahay waxbuu garanaya laakiin adinku waxba ma garanaysaan. Waxaan kore indha ku garaadlayaal baa tihiin oo korkaanaad wax ka qiyaasaysaan, laakiin horay uma gelaysaan. Aad baa umahadsantihiin, Allah idin xafido, dembigiinana ha dhaafo. Horay u socda, Ramadaan wanaagsan. Jazaakum Allahu khayra.